Starting with Imran again. Time will start once you get to the podium.
Okay, Bismillah and alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Okay.
John dabcan markuu hadlayey hadalkiisii waxyaabo fara badan ayuu isku dardaray, waxyaabo marka hal qodob oo keliya dabcan muusan ka hadal. Hadaladii uu soo qaatayna waxaa ka mid ahaa: inagu haddaan bini aadam nahay muhiim ma nihin, aragtiyaheenu muhiim ma aha. Xataa buuggiisa dabcan arrintaasu ku qoray. Laakiin Johnow, waxaan odhan lahaa, haddii arrinta aad aaminsan tahay, maxaad maanta halkan u timid ood aragtida u difaacanaysaa oo dadkan isku dayeysa inaad aragtida aad ku qanciso?
For your position, right? First and foremost.
Marka maxaad uga soo horjeesataa? Gaar ahaan buuggaaga waxaad ku qortaa dadka wax aaminsana Ilaaha aaminsan inaad ka soo horjeeda ayaad ku qortaa. Buuggaagan ood qortay oon gacanta ku hayo oo dabcan oo buug yar aan ahayn oo buug adag ah, buuggaas siduu u dhan yahay waxaad ku qoraysaa marka inaad dadka Ilaah aaminsan aad ka soo horjeedo, mar walbana aragtiyahaaga ayaad difaacaysaa. Saa darteed haddii aad leedahay haddaan bani aadam nahay aragtideena iyo inaguba muhiim ma nihin, haddii aad leedahay, maxaad waxaan o dhan u samaynaysaa? Sidoo kale John markuu hadlayey, si uu u muujiyo in noloshu ay qariib tahay oo noloshu aysan wax weynba ahayn, wuxuu soo qaatay dhulka. Waxa una yidhi markaa dhulku wuxuu kamid dhulka marka la eego buu yidhi, marka adduunka kale iyo meerayaasha kale marka loo eego dhulku waa wax aad u yar buu yidhi. Wuxuuna barbar dhigay markaa dhulka iyo marka inta meere ee jira, nambar fara badan buu soo qaatay. Marka tusaalayaasha uu soo qaadanayay halka ay mawduuceena kala xidhiidho dabcan maan fahmin anigu, balse haddana saasay tahay. Wuxuu markaa uu tusaalayaasha usoo qaadanayay in noloshu markaa aysan muhiimba ahayn. Sidaa darteed marka adduunyada aad sidaa u eegeysay ee aad sidaa u qiimeynaysay, waxaa la odhan karaa aragtidaada unbay ahayd. Balse laakiin qofka hadduu jiha kale iyo dhinac kale ka istaago, aragti kale oo aragtidaada ka duwan yaa ka soo baxaysa. Aragtidaasoo ah arrintaas lafteeda ayaa inoo muujinaysa cajaa'ibta dhulka, sababtoo ah dhulka yar ee buluugga ah ee markaa intaasoo meere ee kale haddana saasay tahay uu ka duwan yahay. Waa meeraha keliya marka waxaasoo meere la wada eego, waa meeraha keliya ay maanta noloshu ay ka suurtoobi karayso laguna noolaan karayo. Sidoo kale ay ku nool yihiin makhluuqaad caqli badan oo inaga ah oo bini aadam ah ay ku nool yihiin. Halkaa marka laga eegana waxaaba halkaa kasoo baxaysaba in dhulku markaa iyo siduu uga gedisan yahay ugana duwan yahay meerayaasha kale. Dabcan aragti markaa gebi ahaanba ka duwan fahamkaagii ayaaba laga qaadan karaa. Isla tusaalaha aad soo qaadatayna isla tusaalahaaga ayaa laga cadayn karaa in dhulku cajiib yahay, dhammaan meerayaasha kalena uu ka duwan yahay. Ay jirtana markaa dhulkan yar ee buluugga ahi waxa uu dheer yahay meerayaasha kale ee faraha badan ee nambarkooda aad taxaysay, waxa uu dheer yahay oo meerayaasha kale uu ka duwan yahay inay jirto ayaaba halkaa laga cadayn karaa. Sidoo kale haddaan u gudbo markaa qodobadii kale eed ka hadlaysay, waxaa soo qaadanaysa markaa dadka Ilaaha aaminsanay in markaa waxyaabo ghariiba ay sameeyaan oo markaa ay iyagoo aysan noloshan adduunyada ku qanacsanayn dad badan iyo wax badan iyo markaa ficilo xunxunna ay geystaan. Arrintaana dabcan buuggaaga waad ku qortaa oo badanaa kiristanka ayaad markaa yaad weerartaa ood arrimaha ku eedeysaa. Balse laakiin su-aasha intaana kaaga jawaabin, waxaan jeclaha inaan buug kuu soo qabto. Haddaba taariikhda marka dib loogu noqdo ee si qaab taariikheed wax loo eego, dabcan way jireen dadyow ficilo xunxun geystay oo dad badan laayay oo isugu jiray muslimiin iyo kiristanba dad isugu jiray wa ay jiraan. Arrintaasna arrin la dafirsan yahay hadda ma aha. Laakiin arrintani keliya kuma koobna uun dadka Ilaah aaminsan kuma koobna. Sidoo kale dadowga mulxidiinta ah een Ilaahba aaminsanayn iyaguba ficilo sidaa u xunxun iyo markaa dad fara badan waa ay laayeen. Haddaba buuggana soo qaada in gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa War and Peace in Islam. Buuggaasina markaa waxa uu taxayaa dadowgii markaa dadka ugu faraha badan taariikhda laayay. Markaa dhinac kasta iyo diimaha haysteen buu ka eegayaa. Kiristaannimadoo kale ee dadka kiristanka haysta ee macnaha dadka ugu faraha badan laayay waxay u dhexeeyaan inay laayeen tiro gaadhaysa 119 milyan ilaa 236 milyan inta u dhexaysa. Kaalinta koobaadna dabcan dadka kiristanka baa ku jira. Bal qiyaas kaalinta labaad yaad u malaynaysaa? Kaalinta labaad waxaa ku jira waa mulxidiinta. Dad mulxidiin oo Ilaah aaminsanayn baa ku jira, waxayna laayeen in u dhexaysa 124 milyan oo qof. Sidaa darteed John, haddii markaa qaabkaad wax u qiimeynayso wax lagu qiimeeyo oo xagga nambaradii waxa aad eegto, dabcan waxaad ku arkaysaa in xagga nambarada labadii dhinacba ay ku jiraan. Arrintaasina hadda adiga daliil kuma noqon karto. Sidoo kale Johnow, waxaa tidhi oo hadalkaaga ku jiray ee inta adduunyada joogto wax walba ayaad samayn kartaa, marka dambena jannada ayaad gelaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay fahamka noocaasihi ma aha faham Islaamku uu qabo, balse fahamka Islaamku waxa weeye, Islaamku wuxuu qabaa in noloshani horta in noloshan adduunyada marka aakhir la barbar dhigo in noloshani ay aad iyo aad u yar tahay. Intaa yar iyo muddada yar in adduunyada joogtana Rabbi waxau noo sheegay inaanu wax wanaagsan aanu samayno, bini aadamka si fiican ugu shaqayno, wax dulmiya aanaan geysanin.
Wanaagga faraha badan ee aanu samaynayno ee nala faray inaanu samayno intaanu adduunyada joogno, wanaaggaas ayaa marka dambe sabab u noqonaya inaanu jannadaas abadiga ah inaanu marka dambe geli doono. Isla saasoo kale dadka aanan wax wanaaga samaynin, dulmiga geysta, dadka laaya, ficilada xunxun geysta, iyaga digniin baa la siiyaa, balse jannada ma heli doonaan. Dabcan sida u dhigtayna ma ahoo qofka intuu adduunyadan joogo intuu wuxuu doono iska sameeyo inuu marka dambe janno gelayo, sidaa ma aha. Sidoo kale John, markaad hadlaysay waxaad aad caddaynta ka dhiganaysay ee deliishanaysay eed odhanaysay waxaasaan ku qancayaa, waxay u ekeyd in markaa aad lahayd sidoo kale tusaalahaan oo kale in aragtiyaha sayniska aad qaadanaysay ood odhanaysay wixii la arki karayo, la tijaabin karayo ee markaa unbaa xaqiiqo ah oo markaa runa yaad lahayd. Taasoo markaa qaabka aad wax u qiimeynaysana marka la eego, dabcan isla su-aal baan kaa weydiin karaa. Su-aashuna waxa weeye, sayniskuma waxa weeye ma qaabka keliya ee runta iyo xaqiiqada loo lagu gaari karayo, ma sayniskoo keliya unbaa? Haddii aad sidaa aaminsan tahay, waana sidii marka hadalkaaga ka muuqatay, dabcan isla arrinta adiga ayaaba kasoo horjeeda oo adiga ayaa laba wajiilinaya, sababtoo ah buuggaagan, buugga aad qortay aragtiyo ayaa ka buuxa. Aragtiyaha faraha badan eed buuggaaga ku qortana ma aha aragtiyo si scientifica loo xaqiijin karayo, ma aha. Sidaa darteed haddaad aaminsan tahay waxa uu saynisku sheego oo keliya in la qaato iyo inay runtahay, haddaad aaminsan tahay, maxaad arrinta adigu ugu dhaqmi weyday ood buuggaagan aragtiyo fara badan iyo aragtiyo fara badan oo adigu aad qabto maxaad ugu qortay? Ugu dambeyntiina haddaan halkaa kaga imaado hadaladii markaa John, dabcan hadalkaygii hore qayb yar oo ii harsaneed haddii aan si dhammaystiro, dabcan horta waa inaad fahantaan doodan aynu ka hadlaynaa ma aha jiritaanka Ilaahay. Doodan kama hadlayno ee waxaynu ka hadlaynay noloshu mid bilaa qiimaha oo mid bilaa macno ah miyay noqonaysaa Ilaahay la-aantii. Waxaynu soo cadaynay xagga mulxidiinta marka laga eego in noloshu ay noqonayso mid bilaa qiimaha inay noqonayso, balse in nolosha in islaamku uu qiimo u sameynayo ayaan horey usoo sheegay. Hal tusaale haddaan kusoo gabagabeeyo, tusaalahaas markaa inoo muujinaya sida iyo markaa qaabka ay nolosha biniaadamku ay qiimaha u leedahay. Annaguna haddaan muslimiin nahay, maadaama aanu aaminsan nahay nolosha waxa qiimaha u yeelaa inuu Ilaahay uu yahay oo Ilaahay uu nolosha maadaama qiimo uu siiyey, haddaba mid tusaalahan kusoo qaadanaya Qur-aanka. Haddaad eegto Suuratu Maa'ida, haddaad eegto Qur-aanka markaa waxaa ku sugan oo Ilaahay halkaa kusoo qaadanaya qiso markaa dhacday, gaar ahaan ee qisada Haabiil iyo Qaabiil, ama Bibleka u yaqaano John, Biblekaad fahmaysaaye, ee Kenan iyo Abel u yaqaano. Qisadaas hadda waxaa sheegaysaa Kenan iyo Abel waxay ahaayeen laba wiil oo markaa Aadam u dhalay. Aadamna markaa bini aadamka o dhan qofkii u horreeyey buu ahaaye. Labadaa wiilba markaa way isdileen, midkoodba midka kala dilay. Waxayna geysteen markaa dilkii ugu horreeyey ee dhulka ka dhaca ayaa waqtigaa ay geysteen. Beriga haddaba uu dilkaasi dhacay ayaa Rabbi markaa qaanuun ayuu dejiyey, qaanuunkaasoo ilaa maanta shaqaynaya, ilaa maantana jira. Qaanuunkaasna waxa weeye qofka dila sax darraa u dila naf bini aadam ah oon waxba galabsanin waxay ka dhigan tahay isagoo bini aadamka oo dhan laayay. Qofka naf badbaadiyaana waxay ka dhigan tahay isagoo bini aadamka oo dhan badbaadiyey. Halkaana runtii waxay inooga muuqanaysaa qiimaha markaa islaamku uu nafta bini aadamka ah uu siiyey. Sidaa darteed in nolosha bini aadamku ay qiimo leedahay iyo haddii aan bini aadam ahay wax walba oon dareemayo oo damiirkaygu ii sheegayo iyo wax walbo markaa wanaagsan islaamka ayay isqaadanayaan. Halka marka laga eego aragtiyaha ilxaadka laga eegana, wax walba oo markaa aan nafsiyan aan dareemayo, fitradeedana ku abuuran, aysan waxa ay aragtida ay mulxidiintu aaminsan yihiin aysan marnaba isqaadanaynin. Ugu dambeyntiina hadalkayga halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad badan islaam.
Thank you.
Cimraan wuxuu isku qasayaa atheismka iyo naturalismka. Atheismkana haddii la qeexo, iyagu waa dad aan waxba rumaysnayn. Waxa aysan rumaysnayn waxa dadka muxuu ahaa mu'miniintii ay rumaysan yihiin aysan rumaysnayn, ilaa dadka mu'miniinta ahi ay xujo cad iyo wax cadoo markaa la aamini karayo intay la imanayaan, iyagu waxooda kuma waafaqayaan. Sidaa darteed annagu ilaa inta xujo cad la keenayo, ilaa intaasoo dhan annagu waanu saxsannahay, waxaanu ku saxsannahay inaanan waxba aaminsanayn. Sidaa darteed Cimraana si uu arrintaa uu annaga hadda noo qanciyo waxa uu sameeyey atheismkii iyo naturalismkiiba markaa isdhexgeliyey oo isku laaqay. Aniguna dabcan isuguma yeedho inaan ahay qof atheist oo mulxida inaan ahay isuguma yeedho. Sidoo kale Cimraan waxau sheegay oo dabcan uu ku saxsanaa in dad mulxidiinihii inay ficilo xunxun iyo dil badan ay geysteen. Stalin oo kale oo dil badan geystay mulxid buu ahaa. Sidoo kale Hitler, inkastoo isagu Catholic ahaa oo Christian uu ahaa, isna dad badan buu laayay. Sidoo kale Mao isaguna Confucius oo Chinese buu ahaa.
Laakiin tusaale ahaan dadka mulxidiintiihi markay dilka faraha badan ay geysanayeen, dilka markaa Ilaahay dartii maysan u geysanin, balse waxay u geysteen markaa iimaan la'aan iyo markaa iyo awood ay doonayeen iyo inay wax qabsadaan, ay wax maamulaan darteed bay u geysteen. Haddana saasay tahay, anu waxaan hadda leeyahay Islaamka ama Kiristanka ama diin kaleba ha noqotee, dhammaan diimuhu markaa waxay noqon karaan jidka iyo markaa meesha loo maro xagjirnimada. Ilaa maantana waxaa jira dadyow waddankeennan ku nool, gaar ahaan Birmingham jooga, kuwaasoo markaa ilaa maanta dhibaato ka maraya in caruurtoodii ay jeclaayeen intay halkan UK ka tageen inay markaa ISIS u tageen si ay ISIS uga soo ama Daacish uga soo barbardagaalamaan, halkaana markii dambe lagu dilay. Sidoo kale markaan u imaado akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha moralityga, markaan u imaado, bal su-aal baan isweydiinaynaa: xagga muslimiinta marka laga eego, ma waxaa fiican inaynu qaadano akhlaaqiyaad kuwaasoo sheegaya dumarka sinaystay in dhagax lagu dilo, mise akhlaaqiyaadka noocaasa inaynu bedelo oo aynu wax kala qaadano ayaa fiican? Sidoo kale arrintii kale ee sayniska la xidhiidhay ee markaa Cimraan Xuseen uu weydiinayey, ee waxaan odhan karaa horta mid baa jirto: dadku inay wax iska shaambadeeyaan oy dadka wax ku shaambadeeyaan way jecel yihiin. Oo tusaale ahaan oo kale iminka dadka scientistiska lagu shaambadeeyo waa erebixin saynisaanada laftoodu iyagoo aysan adeegsanin. Arrintaasna dabcan waa arrin iska dabiiciyo oo dadku mar walba dadka kasoo horjeeda way shaambadeeyaan. Tusaale ahaan oo kale dadka qaar waxaa lagu shaambadeeyaa gaalo, dadka qaar waxaa lagu shaambadeeyaa gentiles oo ah dadkan Yuhuudda ahayn. Maantana dadka bilaa iimaanka ah mulxidiin baa lagu shaambadeeyaa. Markaa saasoo kale dadka wax lagu shaambadeynaya, sida wax loogu dhejinayo in markaa sayniskana scientism la dhaho, dabcan iyadu taasi sax ma aha, sababtoo ah saynisku aragtina ma aha, waxyaabo la aaminsan yahayna ma aha, laakiin waa nidaam wax markaa loo baaro, waxna lagu ogaado, waxna lagu caddeeyo. Halka dadowga scientismka lagu eedeynayo marka erebixinta noocaasa loo adeegsanayana, dadowga markaa diimaha haysta ayaa mararka qaar adeegsada si markaa sayniska ay ugu liidaan, qofka magaca lagu dhejinayana loo muujiyo in la eedeynayo si loogu muujiyo. Sidoo kale Cimraan waxa uu sheegay in buuggayga marka aragtiyo fara badan oo aragtiyahayga ay ku jiraan. Dabcan uu ku saxan yahay. Aragtiyaha aan buugga ku qorina waa aragtiyahayga uun, aragtiyahayguna wax muhiimada oo weyn ay sameynayaan ma jirto. Sababta aan sidaa u sameeyeyna, sababtaan marka aragtiyahayga iyo buuggayga u qoray ayuu weydiiyey. Sababtaan aragtiyahayga u qorayna waxa weeye waxaan kasoo horjeeday in markaa wax aan muhiimba ahayn oon markaa aana sii weyneynba in dadka lagu kala qaybiyo ayaan kasoo horjeeday, sababtoo ah dhammaan diimuhu dadkay kala qayqaybiyaan. Haddii maantana ay jiri lahayd hal diini, dabcan dhib ma aysan lahaan lahayn, laakiin maanta waynu ognahay diimo badan baa jira. Diin walbaaba waxay sheegataa in iyada oo keliyahi inay saxan tahay, kuwa kalena ay khaldan yihiin ayay sheegtaan. Arrintaasna dabcan waa dhibaato, waxayna keenaysaa in bulshooyinku markaa iskhilaafaan. Balse si aan arrintaa aan u xaliyo iyo khilaafka aan u xaliyo, anigu waxaan leeyahay dhammaan diimaha mid saxa ah ma jirto ilaa mid ka mid ahi ay la imanayso caddayn ay jiritaanka Ilaahay ku caddaynayso, ilaa intay la imanayso. Sidoo kale ujeeddada iyo hadafka nolosha laga leeyahay aanu imaado. Haddii markaa inaga bini aadamka ahi dhammaanteen aynu wada doonayno, aynu u oomanahay inaynu hadaf inaynu nolosha ka lahaano, haddii aynu doonayno, dabcan inaynu hadaf doonayna kama dhigno inuu hadaf jiro. Arrintaasna uun waxay ka dhigan tahay baan odhan karaa, tusaalahaan oo kale ilmo yar oo maalinta Christmaska in wax la siiyo uun doonaya. Sidoo kale bini aadamka laftiisuna isaguna markaa muhiim ma aha oo bini aadamku inuu muhiim isu arko ma aha. Hadda tusaale ahaan kaneecadu qiimo may leedahay? Kaneecadu qiimo miyay leedahay? Yaa xukuminaya oo sheegaya in kaneecadu qiimo leedahay iyo in kale? Waa innaga. Sidoo kale haddaan bini aadam nahay, duriga miyaynu cirib tirnay? Waa maya. Qiimaha lagu sheegayaana waa kolba sidii wax loo arka uun, qiimuhuna ma aha wax samada ka soo dhacaya. Ugu dambayntiina hadalladii Cimraan inaan ka jawaabay ayaan rajaynayaa, hadalkaygana halkaasaan kaga baxaya.
John, it was a pleasure.
Yeah, Likewise.
Really nice meeting you. We should keep in touch. I'd like to give you this book.
Sure.
It's written by a guy named Hamza Andreas Tzortzis.
Ah, I've got this.
You got it?
On Kindle.
We got a physical copy now.
Because, oh, thank you.
Yeah, it's yours.
I'll get him to sign it. Because I'm debating him in the near future at Teesside University.
Brilliant. It was supposed to happen last week, but it didn't happen for some reason.
Yes, it was. They don't have such a good organizer as you have here.
Yeah, this was brilliant.
You have Imam. She's brilliant. They don't have Imam.
Excellent. But it would be nice to stay in touch.
Yeah, absolutely.
You can take my number as well. It'll be good to stay in touch.
I'd like that.
Brilliant.
Thank you.
No problem.
Hello.